Munaasabad ay ku qalin jabinayeen 114 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka iyo qayb kale oo baratay akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, ahna dufcaddii toddobaad ee wax ka baratay madarasada Daaruraxma, ayaa lagu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha, duleedka magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culimaa uddiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم.
Moxamed Aadan Cabdullaahi ayaana ku daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Waxaana xigay kelimad soo dhoweyn ah iyo Ustaad Nadiir.
Waxaa mahad mudan marti sharafta isugu imaaday hoolkan ka kooban culimmada, waalidiinta, ardayda, ardayda jaamacadaha, intaba way mahadsan yihiin. Qof kasta mansabka iyo maqaamku ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Waxaan bogaadinayaa, aynu farxadda la qaybsanaynaa maantiito mutakharijiinta iyo mutakharijaadka, ardayda gabdhaha iyo wiilasha ka kooban ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaray maanta inay khatimaan kitaabkiisa cadiimka oo weyninka badan. Aynu maanta farxadda la qaybsanayna. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa in la faraxsannahay, waa in la qaybsanaynaa.
Ardada madarasada waxa ay soo bandhigeen nashadaad aad u qurux badan.
صفاتها جر ورخ مستفل منفتح مصمتة والضد قل مهموسها فحاسه شخص سكت شديدها لفظ أجد قاض بكت وبين رخو والشديد للعمار وسبع علو خص ضغط الحصر وصاد ضاد ضاء ضاء مطبقة وفر من بالحروف المذلقة صفيرها صاد وزاي سين قلقلة قطب جد واللين وأم وياء سكنا وفتحا قبلهما والانحراف صححا في اللام والرواء بتكرير جعيل وللتفششين ضادا استضل والأخذ بالتجويد حتم لازم من لم يصحح القرآن آثم لأنه به الإله أنزلا وهكذا منه إلينا وصلا.
حلم أتى بعد الكفاح ونورا وأضاء للدنيا ربيعا مزهرا لما حباني الله ختم كتابه فغدوت بالأفراح غيما عاضرا. الحمد للرحمن مل سعادتي مثل الغيوم اليوم أمسي ممطرا. ثم امتنان لوالدي مقدما شكرا ولا يكفي قصيدا وافرا.
Kaas iyo akhri. Kan.
يكسبون.
ما شاء الله.
يكسبون يك يالكريبي كافور سيبونا سي سينو دي Una bu balago de wolore una na nun kare.
Cod kor u qaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay xafladda ayaa kelimad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cilmi Nuur, Sheekh Cabdulaahi Sabriye iyo Sheekh Axmed Xuseen.
Qur-aanku waa hage. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana noo sheegay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qur'aanku waa midka ku hagaya dadka waddadii toosneed, waddada wanaagsan ee mustaqiimka ah, cid walbana looga baahan yahay inay marto waddadaas. Ka nagu hagaya oo nagu hagaajinaya oo nagu toosinaya waa Qur'aanka. Walaalayaal, waxaan ognahay nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ku salliya, Nebiga waxaa sala Allahu calayh wasalam, nebigeennu wuxuu leeyahay, wuxuu xadiidkiisa sharafta badan ku yidhi: Qur'aankaanu dadna kor buu u qaadayaa, dadna waa dulaynayaa oo hoosuu u dhigayaa. Allaha nagu daro dadka Qur'aanku kor u qaadayo ee darajadooda uu kor u qaadayo, Allaha nagu daro.
Arrinta oo imtixaanka haddaan xog yar ka bixiyo, horta imtixaanka ugu horreeyey ma ahayn oo ay guddi u saartay Jaamacat Alqur'aan Alkariim, guddigaasoo ka qaadayay ardada ka qalin jebisa ama ku xifdisa Qur-aanka madrasada Daaruraxma. Horay ayay imtixaan kale uga qaadeen, imtixaano kale uga qaadeen, kana mid ku xiga ayuu ahaa. Waxyaabaha xusida mudan oo aan rabo inaan wax ka tilmaamo ayaa waxay tahay, intaas imtixaanaadkii laga qaaday madrasada Daaruraxma ma ku jirinin hal arday oo ku dhacay Qur-aanka. Yacni, maasha Allah.
ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Nabigu wuxuu leeyahay, dad isuguma imaadaan guri guryaha Ilaahay ka mid eh, ayagoo diinta Ilaahay baranahaya, isuna sheegahaya, isu faa'iideynahaya, qofba qofka kale wuxuu ku dhaama uu u sheegahaya, ay isku boorinahayaan oo isjeclaysiinahayaan. Intaa hadday dhacda, waxaa meesha ka dhacaysa howlo waaweyn oo dadka meesha fadhiyasan u joodin. Dadka meesha fadhiya wax ka baxsan ayaa ka dhaxaya. Maxaa ka mid ah? Nasalad calayhim almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa imaanaysa oo haddana la joogto. Malaa'igtu waa makhluuq Ilaahay u abuuray inay isaga caabudaan. Waxa shahwadooda iyo dantooda oo dhan waa Ilaahay inay caabudaan. Wax kale kuma soo dhacaan maskaxdooda. Cunitaan iyo cabitaan iyo xoolo iyo reere kuma soo dhacaan. Ilaahay wuxuu abuuray inay caabudaan bas. Qaybtaasa nagala soo qaybgelaysa. Waxaa kaloo imaanaya waqashiyathum araxma, raxmadda Ilaahayna way soo degaysaa. Waa meelaha laga hela caafimaadka iyo sakiinada. Ee wakhtigaa iska gaaban intaasoo dhan waxaa ka sii wanaagsan wadakarahum Allahu fii man cindahu, dadkaa isu imaaday ee danaha diintooda ka tashanahaya oo isku boorinahaya, Ilaahay baa wuxuu ku ammaanahayaa oo uu ku sheegahayaa magacooda iyo meeshay fadhiyaan malaa'igta agtiisa joogto. Marka Ilaahay inuu ku sheego waa darajo aad u weyn.
Waxaad barateen waa Qur'aankii Ilaahay, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Qofka xifdiyaahi wuxuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay qiimo iyo sharaf aad iyo aad u weyn, ilaa uu bini aadanka oo dhan inta ka gudbo uu noqdo maca safarati alkiraami albarara.